Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay asxaabteydo eedo macaan, waa ku salaamay kulligiinba, waa ini salaamay. Soo dhowaada walaalahayga Soomaaliyeed, aad iyo aadaan ii soo dhaweynahayaa. Maanta duurantu maxay saaran tahay? Maanta waa 23. Xaggay nooga dhegan tahay maanta? Maanta waxay nooga dhegan tahay Galmudug, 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 Galmudug. Sababtoo ah Galmudug samaday maraysaa, waxay la tartamaysaa xidigaha cirka saaranay la tartamaysaa Galmudug. Maxaa dhacay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu soo qortay waraaq uu yiri wasiirada kasoo baxaya Galmudug anigaa magacaabaya ayuu yiri. Marka waa laga diiday. Laada haddaan cuntada dhameeyey. Wuxuu yiri wasiirada Galmudug anaa magacaaba ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqad buu soo qortay, ra-iisul wasaaruhuna warqad buu soo qortay. Warqadihii waa la diiday, wax ka soconaya male. Farmaajo wuxuu ku hanjabay haddii aan laga yeelin dadka inuu asagu soo magacaawdo oo raggii dhalinyarada ahayd oo waddanka uu ku abuuro oo dilaayaasha ahaay oo dadka dilaayay oo la dhahayay gulwadayaasha may ahaayeen mise magac kale ay lahaayeen, magacii aan xasuusan, ciyaalkaasoo rabay inuu ka dhigto oo reer Galmuduga haddii uu helo inuu ka dhigto inay noqdaan dhalinyarada maaragtay wasiirada iyo waxaasoo dhan. Warqadaasuu usoo qortay ninka lagu leeyahay Qoorqoor. Marka Qoorqoorna waa ka diiday, waa laga biyo diiday. Ninka lagu leeyahay Farmaajona Qoorqooraa la hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne, faraha kala bax Galmudug, ayaku waxooda ha dhistaan, ayaku gobolkooda ha samaystaan, ayaku dadkooda ha magacaawdaan, maba jirto yidhi. Wasiirada aniga isoo dooranayo waa inaan anigu hadda sii dhisaa. Marka Soomaali Maxamedey, meesha Kayra derbiga maanta uu kasoo taabtay uu iska dhaafo, uu iskaga baxay badda maaragtay reer Galmudug oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasbaysa inuu Galmudug ka helo wasiirre asaga soo doorta, ma waalan yahay madaxweynuhu mise waa fiyow yahay? Taasaa waxay mudan tahay su-aalo badan in la iska weydiiyo. Marka waxaan idin leeyahay ha la isweydiiyo, ma xumo. Ninkaanu maxay tahay wuxuu ugu gagabahayo Galmudug? Taas inaad ogaataana la rabaa. Galmudug sababta uu Farmaajo ugu gagabahayo oo u leeyahay Galmudug waa inaan anigu wasiirada Galmudug aan soo doortaa, ma waxaa jirta ragga Galmudug degan? Galmudug aqoonyay leedahay, niman aqoonayaan oo maaragta waxbartay oo cilmi leh oo maskaxdoodu fadhido oo ayna dhaqdhaqaaqaynin. Ma waxuu is yiri Galmudug dad ma qabta muu is yiri? Horta taasaa waxay mudan tahay waxyaalo badan oo la isweydiiyo, adinkoo raalli iga ah. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Galmudug habeenna kama yeelayso ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu wasiirada Galmudug oon annaku rabno inaan soo dooranno ay yihiin wasiirada 11-ka qabiiloo dega inay matalaan ayaka dadkooda laga rabo ama u hadlaan ama dhibaatooyinka ka ilaaliyaan. Maanta Farmaajo inuu annaka nagu handado uu yidhaaho anaa inii soo doorahaya, bal Ilaahaynu ku dhaarshay, Soomaali Maxamedey, mana qabataa annaka arrintaas? Haddaan nahay reer Galmudug nama qabato, mana istaahilno. Ninkan abi sanadkii afraad uu ku jiraa soo u yimid Galmudug ayuu ku raftay, Galmudug buu baabi'iyey, Galmudug oo wuxuu raba ka sameeyey. Hadduu rabo uu heli karo, uu awood u leeyahay inuu madaxweyne Galmuduga u saaro, in adeerkiisa uu saari lahaaye, naftaa u biyo diiday, inaan laga yeelayn ayuu ogaa. Marka walaalayaalow, wax isweydiis ma xumo. Marka aan aragno ulajeedada uu leeyahay maanta madaxweynaha Soomaaliyeed uu yiri intuu Qoorqoor soo wacay oo wuxuu yiri lacagtii ay Galmudug lahayd ku siin maayo haddii warqadda aan soo qoran kuu soo diray aad ma aragtay sameyn weyda ragga iigu qoran. Marka dhibaataana haysata annaka haddaan reer Galmudug nahay. Waxaan rabaa reer Galmudug qurba joogtooda iyo kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa meel kastaba adduunyada dacaladeeda ka jooga in aa hurdada ka kacdaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uga dhammaatay Soomaaliya. 4-tii sano hayay waxba kuma soo kordhin waddanka. Inuu ciidamo hubeeyo, inuu dadkiisa u dagaalamo, inuu ciddiisa wax ka dhigo, inuu Soomaali maaragta u guneeyo oo gun ka dhigo Soomaalida oo madaxa ka garaaca ayuu ku dadaalay. Waxqabasho iska dhaaf, dariiqyadii uu ka xirtay magaalada Muqdisho. Maanta baahiyaa taalla Xamar. Lacagihii adduunka internationalku soo dhiibay ankee waa diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu bixiyo lacagihii. Wuxuu yidhi anaa cayr bixinayo, saddex saddex dollaran siinaa, min $200 ayay leeyihiin. Bangiga adduunka usoo qiimeeyey 21 gobol oo Soomaaliya in la siiyo, nin kasta oo dadka barakacay oo buulasha ku nool qof kastana $200 la siiyo. Sababtou maanta leeyahay anaa u quumeynahaya, anaa baxnaaninahaya, baxnaanadu waa wuxuu isagu la yimid. Bangiga internationalka oo adduunku lama imaan baxnaanada. Waxaa la ogaaday Soomaaliya inay dhibaata ka jirto, ninkan inuu tuug yahay, inuu dhaqaalihii waddanka la degtay, inuuna waddanka wax u qabanin, inuu lacagta ciidamada cunay.
Ilbaab kasta markuu kasoo xirmana wuxuu futada u dhigtay lacagtii ay soo dhiibtay bangiga dhexe oo internationalka. Marka waxaa inii sheegayaa dadkiina magaalada Muqdisho jooga, min $200 ayaa leedihiin. Dadkiina buulalka ku nool, ka bilow Sayidka, ku xeji Wardhiigley, ku xeji Siigaala iyo Hodan inta udhexaysa, ku xeji, maxaa la dhihi lahaa, Ceelasha, ku xeji controolka dhexo Afgooye. War kulli min $200 ayaad leedihiin shaksiyan intiina hadda maanta joogta Soomaaliya oo barakaca. Faamiladana lacagay leeyihiin. Ko iyo waxaa loo soo xukumiyey 21 gobolaa loo soo xukumiyey. Wuxuu yidhi wada siin maayo, saddex gobolaan ka siinaya. Yaa waay saddexda gobol markaan maqalnay? Waa dadka asaga uu ka dhashay. Puntland waa siinahayaa ayuu yidhi, Jubbalandna waa siinahayaa, Gede iyo Cabudwaaqna waa siinahaya. Waa taas wixiisi uu isku soo aruursaday. Marka saasaad u ogaanaysaa ninkaanu inuu tuug yahay, ninna u naxaynin, Galmudugna lugaha kula jiro. Galmudug lacagtiisa asaga lagama baryahayo, waa lacag adduunka usoo maaragtay usoo qoondeeyey, lacagaheedana way helaysaa. Xoog ayaana Farmaajo looga qaadahayaa, wuuna soo xisaabtamayaa lacagihii hore meeshuu geeyey. Qofow wuxuu qabtay male. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh baa wuxuu bixin jiray, uu ku leeyahay lacagaha lagu kala gedin jiray codka, asaaba ka daraybe. Xoo Xasan Sheikh ka sheegaa maba oga miyaa kanu inuu Facebook yaa lacag ku bixiya? Inkay meesha uu gaaray ka warrama adduunku, Facebook iyo lacag ku bixinaya. Marka waxaan leeyahay ulajeedadu waa taasa, Soomaalidu waddankaa u kacdo. Galmudugna waxaan leenahay samadaasay maraysaa. Waa ku soo dhaweyneynaa Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, oo dadku Fiqiyay kuu yaqaanaan, dadka kale oo hadla maahane oo si fiican kuu yaqaano idaaciyistayaasha maahane. Axmed Macalin Fiqiyaa la yidhaahaa. Waan kusoo dhaweyneynaa walaalo, guuleyso. Nin xil qaadayaa tahay. Maantay waxaan kaa rabnaa wasiirnimadaada inaad Galmudug usoo dhiciso waxa annaka special Habargidir aad wakiil nooga tahay, taasaan kaa rabaa. Ninka la leeyahay Qoorqoorna waxaan leeyahay Qoorqoor, handadaad iyo rikaato wax ma tarto walaalkay. Lacagta waa helaysaa. 3 sano lacagtii aan la siin Galmudug iyo sanadkan afraadoo adigu maanta madaxweyne ah ka tahay, afartii sanaba xoolahoodii xaquuqdoodii waa in gacanta lagaa saaraa. Waxaa ka baryaysid ma ahan Farmaajo, waa wax uu ku qasban yahay inuu bixiyo lacagta. Waana run, waanu dacwoonaysaa, adduunweynahana waa u sheegaysaa lacagta Galmudug waa in la keenaa. Baryo kama ahan Farmaajo, annaka waxba kama baryayno. Wixii nal kugu soo dhiibo inuu soo diray ahayd, soo Puntland ugu soo diray, inuu lacagteenna soo bixiyo. La hadal, ka dacwo internationalka, adduunweynaha u sheeg wixii dhacay intaasoo sano inaan lacag la siin. Annaku kulli markhaatiyaan ka nahay, Soomaaliya oo dhan markhaatiyay ka yihiin. Ninkaanu waa tuug, dhaqaalihii meelo kale uu geliyey, lacagtii Galmudug si kale uu isticmaalay. Marka annaku shaqadeen maaha wuxuu isticmaalahayo. Owlow tii canshuuraha meeluu geeye la waayey, iyo dekadaha iyo airportada iyo hawada, iyo marka canshuurta macaa diyaaradda Turkiga laga qaadayo hawada markay soo gashay iyo markay parking tahayba aan laga warhaynin ankey. Marka waxaan ku leeyahay walaal, annaku waxaan kaa rabnaa guulayso. Waxaa la yidhi nin xil qaad eed qaad, garabkaadaan taagannahay. Magacaadii saddexadan soo barta waa Qoorqoor len kuugu yeeraa. Ilaahay rasuulka ilaahay magacaada saddexadan kay aqoonin maraa la ii sheegay, laakiin waa xafidi doonaa magacaada in adeerkay macaano. Marka waxaan ku leeyahay waa ku garab taagannahay, waa caayaynaa kii ku caaya, kii Fiqi wax ka sheega waa u taagannahay. Raggeenna rag Galmudug qofkii caaya waa caayaynaa. Caay caay waxaa la yidhi af af loo waaye alla cadaabo Allah ka dhigaa la yidhi. Habargidir iyo Hawiyana halkaan waxaan uga sheegahayaa inaad raggiina daafacataan, Facebooka aa wada gashaan. Nin Hawiye ah ha xumaado ha samaado, madaxa ahaada, kiina dhacayo madaxweynaha ahaayo oo aan dooranay iyo oo shacabka loo bannaan baxay 24 saacadood aan u qaylinayno oo sharadyada aan ku kala helnay ayaana dhacay, ayaana baabi'iyey, ayaa cudurro Etoobiyaana noo keenay, ayaa waxaad aragteen nagu sameeyey. Maxaan ka sugaynaa dad kaleeto? Marka waxaan leeyahay madaxdiina Hawiye ha xumaada ha samaado, wanaagga waa inaad ugu yeertaan, wanaag inaad ka talisaan. May fahanteen? Wanaagga inaad ka talisaan oo qofkiina wanaagga aad ammaanan taqaanaan. Ninka Hawiye hadduu xun yahay hadduu fiican yahayba inaan ammaano waayo. Salaad Cali Jeelloo kale waan ogahay in uu caadaqaata yahay, laakiin insha Allah bal adigu dowladdan waxba iska bedeli doona, sow ula saan qaaday dowladaha cusub aan arkaynaa. Maaragtay saas ay tahayna maanta haddaan arko gubaabo aan gubaabiye maahana shaksi ahaan u dhaawici maayo. Marka taas weeyaan. Marka walaalo waxaan ku leeyahay Galmudug nin xil qaad eed qaad. Qorqooro waxaan ku leeyahay eedda iska ilaali, waddanka wax u qabo, adigu wax qabso, Cadaado wax tar, Dhuusamareeb wax tar, Gaalkacyo wax tar, Caabudwaaq wax tar, Galinsoor wax tar, meel kasta oo Galmudug hoos timaadoo dhan walaalo wax tar. Taasaan kuu leeyahay. Nin tafa inaad tahay oo maskixiyan aad tahayna waa kula socdaa.
Insha Allah markaan imaadana waa kusoo raadinaya, waa kuu imaanayaa inaan weji ka weji, barkee masawiradaada leen arkay, face to face inaan kuu aragno oon hadalkaada dhadhamiyaan rabaa oon dhegaysto. Insha Allah biidnillaahi alkariim, hadalkaada inaan dhegaysto keliya, wax kale maahan, hadalkaada inaan dhegaysto keliya, in adeerkay. Marka waxaan ku leeyahay, mucaarad iyo muxaafad oo magaca Habargidiraa geesaha kaa taagan, ha baqin. Baalalkaadu waa furan yihiin, waqti allaalay waqtigaa rabtaa duuli kartaa. Ninku celin kara iyo ninku qaban kara male. Waa lagula safan yahay. Wacayslaa kula jira, Habargidiraa kula jirta, Shiiqaalaa kula jirta, Diraa ku garab taagan oo gacantaada midig ah, Mareexaanka intii sharafta loo dhan aday ku garab taagan yihiin. Inta nolosha ka dhacdo caada qaadatada oo qabiilka malaxda marshada leh ay gudaha uga jirtana iskaba dhaaf, waa kuwa hadda Axmed Madoobe bilaashka kula dagaalahaya. Wax kalena ma ahan, in adeerkay inaan keeno kursiga meeshaan ma socota. In adeer, ninka lagu leeyahay Axmed Madoobe dhiiggiisa usoo huray, dhaawac waaye, lugtiisa waad aragtay, halkaas dhinaca geeska waa aragtay, dhegta hoosteeda halbowlayaashu usoo waaye, asoo meed garbaha ku watuu yimid. Marka loo garaabo waaye, waa ninkii Al-Shabaab ka xoreeyey. Marka Farmaajo inuu Al-Shabaab kugu beera mahe, Al-Shabaab walaal kaa xoreyn maayo. Waxaan ku leeyahay, in adeerow, isqabo, guulayso weligaayo Allaha. Garbaha lagu duulo waa tolka. Garbaha lagu duulo, shimbirtu baalalka ay ku duusho hadday ka jabaan meel dheer magaaraysa, waa aragtay, dhulkay fadhinaysaa, se garbihii jiidaysaa. Garbahaadu waa mucaarad iyo muxaafadka Habargidir. Intay garbaha kaa taagan yihiinna waa duulaysaa. Qabiilooyinka kaleetana waa walaalo, waa deris, waa wili abti, waa wili awoowe, waa wili adeer. Galmudug waan iswada dhalnay, Dir iyo Daarood iyo Habargidirba. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, Galmudug kiciya. Waa inay kacdaa, waa inay dhalaashaa, waa inay xidigaha samada ay gaartaa. Galmudug gobol baa lagu tartamahayaayo, goboladeenna inaan ku tartanna waay. Galmudug inaad lacagta gelisaan waay, dadkiina lacagta leh. Galmudug inaad impresyaal ka dhistaan waaye. Galmudug waa inaad shirkado loosoo shaqo aado, annaka nafteenna aan shaqo kasoo raadsanaa nooga dhistaan waaye. Taasaan doonaynaa, kuna dadaala. Anigu shaqadoon aan soo gelahayaa, markaan inta iska soo xirxiro Galmudug aan u shaqa imaanahayaa, weekendigana Muqdishoaan joogahayaa. Marka taasaa in leeyahay, Galmudugey, waxaan ku leeyahay duul, aan ku leeyahay ha ka harin faca, duul Galmudugey. Galmudugey, siyaasad aday kaa timid. Galmudugooy, talo iyo wanaag iyo kala ma aragtay hadalgoyn iyo ma aragtay dad gogol loo dhigtaba aday kaa soo baxeen. Galmudug waa inay baalalkeeda ku duushaa. Galmudug waa inay hormartaa. Galmudug waa in garoonkeeda diyaaradaha la qurxiyaa. Galmudug waa inay wax noqotaa. Cadowga kasoo jeeda Axmed Macalin Fiqi kasoo horjeedana xaarkaad cunaysaanaan leeyahay. Cayayaanka baraha bulshada yaa Fiqi maanta waxaa laga dhigay wasiir. Waa kusoo kuu hambalyaynaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Madaxweyne Xaafna waa soo dhaweynaynaa, madaxweynihii Galmudug oo hore waa soo dhaweynaynaa. Ila mar haddaad xilka abo wareejisay, madaxweynihii hore le noqonaysaa, ma waadan moogeen madaxweynihii Galmudug baad soo eeday. Hadda ninka ma hayo, markaasaan madaxweyne ugu yeeraynaaye. Marka taasaan leeyahay, bal aan aragno Galmudug. Waxa weeyaan horta dad Ilaahay aqli siiyey oo sharaf iyo magac leh aa degan Galmudug. Hase ahaatee waxaan u malaynahayaa sheekadu madaxadaygu waa Galmudug robio waddanka weeyaan dadkii ku aas-aasmay madaxadayga. Adduunyada waxbaa laga tagaa, waxna waa la qaataa, waxna lama qaato. Marka waxaan la qaadanaa iska dhaaftaan waayo. Waxaa ku dadaashaan Galmudug inay noqoto factory industrial, inay noqoto oo Soomaaliya usoo shaqo aadi karto. This waa very important. Khayraad baad haysataan, khayraadkiina waa inaad ka dhistaan. Markay adinku ka dhisataan waxaa rabtaan dadka kalena inaad u gudbisaan oo aad dhistaan oo Soomaaliya la dhiso. Taasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ramadaan kariim kulligiin. Qof allaale iyo qofkii caaye isagoona aqoon ii lahayn Facebook intuu iga arkay isoo caayana, anigu xag Ilaahay unbaan maaragtay u cafiyey. That's it. Xagga Rabbigay ayaan u cafiyey. Aqoon iima leedin, imana caayi kar, waad iska kay caayseen. Marka anigu xag Rabbiyaan ku cafiyey, Ilaahay wejigiisa ayaan ku daayoon ku cafiyey. Ilaaha la xisaabtamahaya, laakiin hadda maanta calooshaydu waxba inayma qabto. Ramadaan kariim kulligiinba. Taasaa ina leeyahay, kusoo dhawaada. Bini-aadankana haddaadan kasaynin cayda waa inaad ka daysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa subscribe in la saaro YouTube-ka, share garaysaan, asxaabta u dirtaan, okaydana aad saartaan saan u ogaado inaad okay saarteen. Mataqaanaa, everything waa ka jawaabta ankey waa aqbalahayaa. Marka taasaa ina leeyahay, Tobacco Channel weeyaan. Marka waa kaas ah, fiiriya. Waa ini salaamay kulligiinba. Noolaada. Ramadaan kariim again.